Wadka bixiye Baraawe balan looma yeedho.
Maya, maya, wax ma igu dhicin.
Macaan, xaaladda inay caadi ahayn waa dareemi karaa, ma wax ii sheegtay?
Maya, maya, wax dhib leh ma jiro, caajis la ihaayo.
Fartuun, inay wax kaa qaldan yihiin wejigaan ka dareemi karaa, ee ma ii sheegtid oo afkaada kala qaadi.
Haddaad ma ogtahay inay wax jiraan, maxay tahay sababta ii weydiinaysa?
Okay, haddaysan wax kaa qaldaneen, maxay tahay hadalladan igula hadlaysid?
Ilaa iyo hadda adigaa aaminsan inaan si kulul kula hadlaayo.
Okay, hay dhibin, hadda wax jira ma ii sheeg. Xabiibti, inaan wada doodno soo kama qurux badno inaan xal helno.
Ilaa iyo hadda dooda aa ka hadlaysid aniga ma aaminsani ee quraaca kusoo diyaarinaya isdiyaar.
Quraac quraac waa layga roon yahay, ma wada hadalnaa?
Maxay tahay dhibaatada jirta oo ani adaan kula hadlayno?
Okay, masaasa ay waxaa jeceshaa samee, okay?
Adigaba waxaa jeceshahay samayso.
Run ahaantii guriga noloshiisa aad isku xaqirinta, anina waa fahmi lahaa. Ah, walaalka.
Weli ma soo bixin miyaa?
Maya niyo, weli ma soo bixino.
Hay saaxiibkaiyo soo dheeree.
Okay, safe waa no adi 40 minutes insha Allah kula joogaa.
Ay quraacadaan cun.
Saaka quraac iyo ma haysa.
Sababa u diidays ma sheegi kartaa?
Hadda saa ku dhah waa quraac ma rabin runtii, shaaha iyo shubin, okay?
Horan rabiya quraacadan cun.
Wallahi guriga wax ka socda fahmi lahaa.
Hadallaygu yidhi ma hilmaami karo, misna kuma hanjabo, waan hiitiyaa hamigaygiyo higsigaygu waa.
Hay hooy, mac salaama. Insha Allah.
Boga waxaad ku hayso iyayu bixin banaanke, baaga lama sheegto kufaan badhaadhahaage, badu hadday ku liqayso wadka bixiye Baraawe waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe.